Maanta oo Jimco ah, taariikhdana ay tahay December 20-keeda, waxaan isugu nimid ciyaarihii la qaban jiray sanad kaste ee ahaa North America Youth Challenge Cup, in sanadkanna oo 2019-ka ah la qaban doono, oo la qaban doono 25 iyo 26. Caawa halkan aan joogno waa xafiiska Xidigaha oo aad garanaysaan ee ku yaala Weston iyo Lawrence, iyo oo ahna tafatiraha jaraa'idka Somali Times. Waxaan hadda insha Allah ciyaaraha sanadka waxaa lagu qaban doonaa garoon ku yaala Lakeshore-ka oo ah garoon indoor ah oo dadan oo turf ah. Ciyaaraha sanadkan waxaa kasoo qaybgalaya kooxo badan oo ka kooban 12 youth ah iyo afar odayaasha ah. Kooxaha youthka ah waxaa ka mid ah Xidigaha, Somkey, Lawrence Heights, Kitchener, Safe FC, Weston Lions, Young Boys, Muqdisho FC, Elman FC, Rochester New York, Rock City oo ayadana ah koox kale oo ka timid Rochester, iyo Windsor. Marka kooxaha odayaashana waxaa weeye Scarborough, Somali Social Club, ex Banaadir Stars iyo Downtown. Afartaa kooxood oo odayaasha ah. Hadda waxaan bilaabanaynaa qorituurki. Hadda waxaan sameynaynaa qorituurki. Waxaa saddexda tiim ee u horeeya noo qaadaya Xirsi. Xirsi, waxaad noo qaadaa Xidigaha. Okay, waa number 2. Number 2. Xirsi wuxuu qaaday number 2 oo Xidigaha ah. Number 2-na wuxuu gelayaa B. Haddana Xirsi baa wuxuu noo qaadayaa Somkey, saan u ogaano meeshay gelayaan. Xirsi wuxuu qaaday number 3, waxayna gelayaan group C. Okay, haddana isla groupkii baan dhamaystiraynaa. Xirsi ha noo qaado Lawrence Heights, saan u ogaano meeshay gelayso. Lawrence Heights waa 1, waxayna gelaysaa group A. Halkaa waxaa noogu dhammaaday saddexda tiim ee u horeeyey oo kala galay group A, B iyo C. Haddana waxaan qaadaynaa groupka labaad. Waxaana noo qaadaya Bakin. Bakin, noo qaad Kitchener. Bakin wuxuu qaaday number 5 oo ah Kitchener. Qaadaa Safe FC. Number 6 ayuu qaaday oo ayadana ah group C. Okay, haddana Bakin ha noo qaado Weston Lions. Weston Lions waa number 4. Number 4-na waxay gashay group A. Okay, haddana waxaan aan qaadanaynaa qaybta kale saddexaad. Waxaa noo qaadaya Maxamed Tuke. Maxamed Tuke, waxaa noo qaadaa Young Boys. Maxamed Tuke wuxuu qaaday number 8 oo group B ah. Maxamed Tuke, waxaa kaloo noo qaadaa Muqdisho FC. Muqdisho FC waxay kusoo dhacday number 9 oo group C ah. Waxaa kaloo noo qaadaa Elman FC.
Elman FC. Okay, Elman FC.
Elman FC waa 7.
Number 7.
Waxay ayadana gashay group A. Okay, hadda waxaan qaadaynaa groupka u dambeeya. Waxaana noo qaadaya Bakin. Wuxuu noo qaadayaa Rochester New York. Waxaa noo qaaday 12.
Waxayna kusoo dhacday Group C. Haddana Bakin wuxuu noo qaadayaa Rock City oo ayadana ka timid Rochester. Waxay noqotay number 10 oo ah Group A, Rock City. Tiimka u dambeeyana waa groupka u dambeeya, waa Windsor. Waxaa noo qaadaya Bakin. Waa 11, waxayna kusoo dhacday Group B. Intaas ayay noogu dhammaadeen 12-kii kooxood. Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay qoratuurkii 12 kooxood aan u sameynay, waxayna ay noqdeen sidan: Group A waxaa galay Lawrence Heights, Western Lions, Elman FC iyo Rock City. Group B waxaa iyagana isku soo aaday Xidigaha, Kitchener, Young Boys iyo Windsor. Group C waxaa isku soo aaday Somkey, Safe FC, Muqdisho iyo Rochester New York. 12 kooxood saasay waxay u kala galeen saddex group oo min afar ah. Haddana waxaan sheegaynaa kooxaha odayaasha ah ee all boyska ah. Waxay kala yihiin Downtown, Scarborough, Somali Social Club iyo Ex Banaadir Stars. Maalinta u horeeya waxaa odayaasha furaya oo ciyaaraya Downtown, Somali Social Club iyo gameka labaad Banaadir iyo Scarborough. Ciyaarta kale waxaan kusoo qoraynaa Xidigaha ama scheduleka ka arkayaan halkaas. Intaa waxaa nagu dhamaaday qoratuurkii. Waxaan u mahad celinayaa 12 kooxood ee kasoo qayb galay ciyaarahan, sanad kastana yimaada, iyadoo xilli ay tahay winter ama xilli xagaaga oo qaboobo badan jiraan, ay meelo badan ka kala yimaadaan sida Windsor iyo Rochester New York iyo Kitchener iyo kooxaha Torontona. Waa mahad celinayaa ee ciyaarahan kasoo qayb galay. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaasha sanadkan afarta tiim ee cusub ee waaweyn oo ayagana ciyaaraha nagala soo qayb galay oo kasoo qayb galaya maalinta 25-ka Christmaska iyo Boxing Dayga oo ah maalinta 26-ka. Ciyaarahana waxaa lagu qabanayaa garoon ku yaala Lakeshoreka oo indoor ah. Mahadsantiin.
Ubalowe sana naraba. Ubalowe sana.